Waxaa igu dhacay stroke. Exercise baan iminka bilaabay 3 cisho. Saddexdii cisho isbeddel weyn baan arkay, isbeddel weyn.
This right here is a shortwave diathermy device, and it uses very high frequency acoustics. It turns them into heat.
Kusoo dhawaada cisbitaalka Haldoor oo kamid ah cisbitaalada ugu waaweyn geyga Soomaalidu degto. Iyadoo la ogyahay in caafimaadku yahay hantida ugu weyn ee qofka bini'aadamku haysto, waxaanu soo kordhinay oo weliba qalabeynay oo casriyeynay oo tayeyna ku sameynay qaybta physiotherapy-ga ee jimicsiga dabiiciga ah, iyadoo weliba aan kugu tayeynay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare u leh oo laba dhakhtar oo inana hablaha u adeegayso, inankuna inamada u adeegi doono haddii Alla yidhaahdo. Sida ogtihiin, waxaan hore u furnay qayb ka mid ah oo aan u bixi center stroke unit oo dhakhaatiir badan koobsanaysay, qaybtana ka mid ahayd qaybta. Iyadoo taanu ka duulayno oo aan markastaba muhiimadeydu tahay in cisbitaalka Haldoor laga helo qalabka caafimaad ee ugu dambeeyay ee adduunka laga soo saaro, dadkeena Somaliland, geyga Soomaalida degaana ay kaga maarmaan ama lagaga kaaftoomi karo safaradii dhaadheeraa ee caafimaad dibadda loo tagi jiray. Qaybtaas oo adeegi doontaa haddii la yidhahdo dadka stroke ku dhaco, saameynta uu kaga tago faaligu, dadka ciyaaryahanada ay marka kubadda ciyaaraha jabaan, seedahoodu haddii ay isku dhagaan ama dhib kale ay kagala kulmaan. Sidoo kale dadka waaweyn iyaguna u baahdaa in jimicsiga loo sameeyo, dhabar xanuunka, kalagoysyada iyo xanuunka muruqyadoo dhan aad kaga kaftoomi doonto haddii aad la yidhaahdo. Dhakhaatiirtii ku adeegi lahayd, adeeggaa qaban lahaydna oo khibrad sarena u leh aan iyagana soo kordhinay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in cisbitaalka Haldoor sidii hore looga bartay aad ka hadashaan adeegyada caafimaad ee physiotherapy, qaybta jimicsiga, adeeg tayo leh oo ku raaligeliya oo weliba si dhaqsiyo badan oo waqti badan ahayn aad ku dareemi doonto haddii aad la yidhaahdo isbeddel aada u weyn.
Waxaa igu dhacay stroke. Exercise baan iminka bilaabay 3 cisho. Saddexdii cisho isbeddel weyn baan arkay, isbeddel weyn. Alxamdulilaah. Adinkii u cuslaan jiray khafiif buu noqday. Aad baan u cafiicnay aad. Insha Allah ilaa 20 waan wadaya haddii Alla yidhaah, haddii Alla yidhaah.
Halkan waxaanu imid Haldoor Hospital. Waxaanu imid inaan caafimaad baan usoo doontay, anoo ka cabanayay problem gacantaasa kana cabanayay. Waxaan u maleynayay marka hore inay muruq tahay ama muruqyo iskaga galeen, laakiin iminka ay u eg tahay in nerves ka leexday jidkiisi uu yahay. Waxaan la kulmay dhakhtar wanaagsan, Doctor Josh, oon aada ugu mahad celinayo oo khabiira. Meesh meheradda ama dhakhtarkana waxaan ugu yimid qalab wanaagsan oo aan labadii cishay aan la joogay ku dareemay isbeddel weyn, aada u weyn, oonan intii hore aan haynin. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leeyahay, cid kastoo dee wax ka cabanaysa, dadkeena cabashadu way badan tahay iminka, soo dhawaada Haldoor. Waxaa idin joogaa dhakhtar caalamiya, khabiira.